Soo bandhigidda gawaarida uu maamulka Puntland ugu talagalay in biyodhaamis loogu sameeyo dadka xoolodhaqatada ah ee abaaruhu ay saameeyeen ayaa lagu soo iibiyey lacag gaaraysa $140,000 oo ka mid a $150,000 oo guddiga abaaraha ee heer federaal ay gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee Puntland. Ganacsadihii gawaaridan soo iibiyey oo saxaafadda kula hadlay Boosaaso ayaa dhan kale sheegay in 7,000 oo lacagtaasi ka mid a ay ku soo iibiyeen matoor ceel biyood, halka 3,000 oo kaashahna uu ku wareejiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, isagoo aan caddayn sida xildhibaanku u maareeyey.
Baabuurtu waa lix gaari. Gaari wuxuu ahaa gaariga sideed boolka ah ee Niisaanka ah, waa 34,000. Gaariga sideed boolka ah ee ah siisowga ah waa 27,000. Labada gaari ee Niisaan, saddex afarta gaari ee yaryar, bahaaluhu de sidaad u fahmaysaan, laba gaari waa furyare, gaari waa furweyne, gaarina waa siisow oo isna 45 qaada. Gaari waa 18,000, waa gaariga furweynaha ah. Labada gaari ee dhinaynka ah waa 17,500. Gaariga siisowga ah ee 45 qaadii waa 16 iyo badh. Waa fahamteen sooma? Okay, hal matoor oo aniga waxaa i amray madaxweynaha, waxaa loo diray ceelka Domco, $7,000 baa layga qaaday. Ceelka Domcood $7,000 baa layga qaaday oo jabay. Waxaa 150-ka ka mid tahay. Waxaa kale oo jira, muxuu ahaa, $3,000 waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo ya $3,000 waxaan u dhiibay ninka xildhibaanka ah. Dee dowladda iyadaa garanaysa cid waxay u dirtay. Waxaa la yidhahdaa Liibaan, xildhibaan Liibaan baa laygu yidhi u dhiib. Ma fahmaysaan? Waxaa kale oo intaa idiin dheer boonooyinkii, taayirada, kamaanada, kala yaaca, kobaalka.
Balse xildhibaanka ayaa intaasi kadib faahfaahin ka bixiyey sida uu maamulay 3,000 ee dollar ee loo dhiibay.
Taasi waxaan ku bixinay maadaama gaadiid yahay, gaadiid soo degan yahay, taayaradii, shidaalkii, darowaladii, kadibna ayada u soo jeeda caasimadda gobolka Nugaal, loona aan u dhimay in ay ka howlgalaan gobolka Nugaal. Waxayna tahay dee annaga sabootigan qarashkan booyadaha aan ku iibinay, waxaan damcnay inaan ayaga ku filesiino. Shidaal bay rabaan, darawalay rabaan, taayaradii waa artay, taayaro macrabaa yimaada.
Dad badan ayaa dhaliilay soo iibinta gawaadhidan iyo booyadaha, iyagoo tilmaamay in gawaadhida dowladda iyo kuwa rayidka ay habboonayd in loo adeegsado biyodhaamiska si lacagtan raashin iyo biyo loogu gado inta ay ka gaadho qoysaska reer guuraaga ah ee baahida la ildaran, islamarkaasna ku xoolo beelay abaartan.
2800, 2800, Toyota Passo KGC 10, 1000 cc.
Baaritaan aan samaynay ayaanu ku ogaanay oo aanu kula xidhiidhnay shirkadaha ka ganacsada gawaadhida noocana iyo booyadaha ee Dubay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in qiimaha ay guddigana ay sheegeen inay ku soo iibiyeen gawaadhidan ay tahay mid saxa. Sidoo kale warkaasi mid la mid a waxaa noo xaqiijiyey ganacsatada gawaadhida ka soo dejisa dekedda magaalada Boosaaso in qiimuhu uu yahay mid saxan, taasoo muujinaysa inaan la musuq maasuqin gawaadhida lacagtan la soo siiyey. Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad, Universal TV,